Boodhari Mills, lafdhabarta wax soo saarka dalka iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa kormeer indha-indheyna ku tegay xarunta warshada Boodhari Mills oo ku taala duleedka Hargeysa, qiyaastii 10 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada. Warshadan oo ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan wax soo saarka dalka ayaa soo saarta daqiiq iyo calafka xoolaha. Kormeerkan waxaa ka qayb galay wasiiro ay ka midka yihiin wasiirka qorsheynta Marwe Kaltuun Sheekh Xasan, wasiirka biyaha Maxamed Cabdimaalig iyo wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Siciid Maxamed Buraale. Ujeedada kormeerkani ayaa ahaa xoojinta iyo dardargelinta maalgelinta gudaha, gaar ahaana warshadaha wax soo saarka ee muhiimka u ah kobaca dhaqaalaha dalka. Gudoomiyaha warshada Boodhari Mills Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur ayaa mas-uuliyiintan si faahfaahsan ugu warbixiyay habsami socodka shaqada warshada, heerarka wax soo saarka iyo qorshaha horumarineed ee mustaqbalka iyo saamiga gabagabada amaba dhammaadka ah ee warshadu soo bandhigayso.
Maantana waxaa noo farxada in ka shaqaysiinta warshadda 100% sii loo gaadhsiin lahaa hadafkeedii guushii ay aad u dhowdahay, oo ah maalgelinta qabadinka ama soo iibsiga qabadinka. Marka dadkii hore warshadda soo maalgeliyey waxay hirgeliyeen hanti maguuraana oo goor walba taalla. Dadka cusub ee iminka warshadda maalgelinayaana waxa ay hirgeliyeen in qabadinkan la soo iibsanayo dibadda iyo dalka gudihiisa, innagoo weliba beeraheenna aad u dhiirigelinayna inay dadku qabadinkaa beeraan. Markaa beeralayda waxaanu leenahay beera, waa isku fillaan weeyaan, waana wax lagu faano.
Gudoomiyaha ururka Hoodaale Maxamuud Khaalib ayaa si gaar ah u ammaanay saamileyda warshadda, isagoo ku tilmaamay maalgashadayaal mid tusaale u ah ganacsatada kale ee doonaya inay dalka ku horumariyaan warshadaha.
Warshaddu waa taas, wayna Ilaahay ha u barakeeyo dadkii maalgashaday. Waxaan anugu soo jeedin lahaa qamandiga lagu ridqayaa warshadane daqiiqda ka dhigaysa, si ay dee arrinku cid walba u gaadho. Dadkan dhulka ootay ha ka beeraa qamandiga.
Dhanka kalena, wasiirada biyaha iyo qorsheynta ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda maalgashigu u leeyahay kobaca dhaqaalaha, abuurista shaqada iyo yareynta ku tiirsanaanta badeecadaha dalka dibaddiisa laga keeno.
Ciddii maalgelisay ee ku tacabtay warshaddan Boodhari Mills, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo. Dadweynahana waxaan leenahay, annagu baryahan daqiiqdii waa garan weynay, wax laga sameeyaanu garan weyno, waaba iska daynay. Mar haddii qamandigii kobtaa ka soo go'ay halkan lagu warshadaynayo, waxay la tahay inaynu ka maarmi doonno daqiiq dambe oo dabadda laga keeno biidnillaah.
Waxaan u hambalyaynayaa kolley warshaddan oo dhagax dhigeediina aan joogay, maantana aan joogo, maasha Allah, iyadoo midhaheedii lasoo saaray. Waxaan laakiin ku dardaaraya dadweynaha iyo bulshadan, waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin beeraley. Haddii aanay la soo bixin wixii warshadani ay soo saari lahayd, warshaddu markaa macno badan samayn mayso, tan iyo kuwo kaleba. Marka kolley waxaan ku dhiirigelinayaa beeraleydeenna inay la soo baxaan qamadinka iyo wax kasta oo munaafacaad u ah bulshadeenna.
Gabadina wasiirka maalgashiga Siciid Maxamed Buraale oo soo xidhay kormeerka ayaa sheegay in xukuumaddu si buuxda u garab taagan tahay cid kasta oo doonaysa inay dalka maalgashadaan ama maalgashi ka sameeyaan. Wuxuu ku ammaanay warshada Boodhari Mills kaalinta ay ka qaadatay wax soo saarka gudaha iyo inay tusaale u tahay maalgashi guulaystay.
Warshaddan Boodhari Mills wax weyn bay dalka ku soo kordhin doontaa. Waxaan marka ugu horraysa u baarigayaa dhammaan shareholderska ka qayb galay warshaddan inay tacabka intaa leegee dhowrka milyan ee dollara geliyaan. Runtii xaqiiqda dhabtaana warbixinta waxaannu ku haynaa in ay maalgashadayaasha ugu faraha badan ee maanta halkan u badheeray inay hantidooda geliyaan malaayiin dollarka ay u badan yihiin hablo reer Somaliland. Runtii qiimo gooni ay samaynaysaa. Maalgashigu waxa uu ka turjumayaa nabadgelyo, waxa uu ka turjumayaa horumar, waxa uu ka turjumayaa ilbaxnimo. Dalkeen iyo dadkeen iyo ummaddeennuna maanta waxay u dhaqaaqday in maalgashi loo dhaqaaqo. Siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waynu ognahay oo meel kasta oo madaxweynuhu tago waxa uu kaga dhawaaqayaa maalgashi. Waa waddan dihin, maantana waddanku ictiraaf ayuu helay. Warshaddani runtii waxay ka qayb qaadan doontaa baahiyo fara badan oo dalka ka jiray oo xagga daqiiqda ah.
Intii uu socday kormeerka, wasiiradu waxay soo mareen qeybaha kala duwan ee warshadda, iyaga oo si dhow u indha-indheeyey habka wax soo saarka iyo tayada badeecadda. Booqashadu waxay dhiirigelin u tahay wax soo saarka warshadda iyo saamileyda samaysay maalgashigan warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Boodhari Mills.